Maxay tay dhaqaale ee uu musuq maasuqay ma soo tixi kartaan oo maxkamadda sare ma u gudbin kartaan? Dabeedna Interpolka ma gelin kartaan? Dabeedna adduunka oo dham uu yidhaahdo waa badhasaab dembiilaha oo criminal galay. Way aad u wareegaysaa dhulka. Intaa ma samayn kartaa midna? I don't know. Haddaba waxaa timi dhulka aada wareegayso, waxaa dadka Soomaaliyada halkaa ku jiro waxaa maqasheen waynu ku guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maxaynu ku guulaysanay? Waxaynu ku guulaysanay qodobbay keliya bay yidhaahdeen, qodob keliya: dalka lagu soo duulay waa innaga. Dalka militarigiisi maanta Hargeysa joogo iyo nabad sugidiisii iyo maxaa haytay saraakiishiisii, jananadiisii Hargeysay maanta joogaan. Dalka qoraalla criminal lagaga galay, afkana lagaga galay ee laleeyahay qasab iyo xoog baanu ku gelaynaa, annagaaba leh, annagaa leh, annagaa leh. Waa lagugu soo duulay. Kaagama baahnin in aad maxaa haytay safaaradooda saarto, waayo adduunka aad wareegaysa iyadoo safaaradii kuu joogto agtaada ka soo horjeedo. Waxaad adduunka ula tegaysaa waa maxaad leedahay? Cadowbaa igu soo duulay, iga celiya. Marka ciidamadoodii aanad amarba siinin ee warning siinin inay gobol sintaasoo gobol joogaan ee weliba dadka ay layn karaan ee gobol walba kala xidhan karaan aad daawanaysaa, aanad warning siinin ee adduunyadu ay leedahay soo kuwan ciidankiisiiba kuu jooga, maxaad la tagtay adduunyada? Waa qodob. Qodobka saddexaad, maad odhanin, umaad yeelin maamul goboleedadii aad adigu xukumayso, maad odhanin sida bini aadamka u fekero wixii al kastoo aynu isku haynay iyo arrin kasta oo aynu hore isugu haynay halkan inoo dhiga, waan idinkala tashanayaa. Puntlanday kaalaya, waan idinkala tashanayaa. Maanta dalkii wuxuu ku jiraa emergency, state of emergency. Way dalka aada u gelin weyday ee maanta ay u imanayaan Itoobiyaanku caleemasaarka ama maxay tahay xumaansaarka Deni? Miyaad u diidi kartaa hadduu Etoobiya kasoo dejiyo Deni? May, because still cidi kama mamnuucin ba. Safaaradiisii, qunsuliyadiisiibaa Puntland joogo, Somaliland joogo, meel walba Jubbaland jooga. Waa aad u samayn weyday inaad tallaabo ka qaaddo diblomaadka ah si adduunku uu ku arko ninka lagu soo duulay inaad tahay ee doonaya in wax laga celiyo. Sidee adduunka aad ugula tagaysa afka iyadoo diyaaradoodii ina dul marayso, ciidankoodii ina dul joogo, safaaradoodii madaxtooyada agteeda marmarayso oo kamarada inagu daawanayso, oo aanad warning oo emergency aanad ka soo saarin, state of emergency soo saarin, oo expertkaagii ciidanka ahaa u yeedhanin, raggii expertka ahaa, oo aanad guddidii nabadgelyada samaynin ee aad kala dirtay Farmaajo sameeyey, oo aanad isugu yeedhin kinaalkii dadka furin, aanad furin dadweynaha adduunka oo dhami sameeyo markay crisiskan yimaadeen dalkiisa la yidhaho lagu soo duulaya? Waxaa la sameeyaa dadweynaha meel laga fiidhgareeyo, talooyinka lagu soo gudbiyo oo dadweynaha dalkooda difaacdee siidhi looga afuufo iyo halkay xaaladdu maraysa. Ma samaysay isgaadhsiintii dadweynaha, communicationkii? Maya, ma samayn. Waa wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabi weyday? Acting baa maanta marmaraya. Mee wasiirkii gaashaandhigu? TikTok buu ku jiraa, carruurta la ciyaaraa, wax cilmiyana uma laha military. Waadaad magacaabi weyday maanta mid expert ah? Why? Why? Way guddidii baarlamaanka ee la yidhaahdo guddida maxay tahay public committee ay dadweynaha oo dhan weyday u fura kanaal ee dadweynihii hanuuniya oo kiciya dadka awalba dhacsan jiray dalkooda. Shalay Xamar markii 50-ka kun la keenay, 30-ka kun la keenay, 50,000 baa ku dhimato, dadweynaha u dhinta, weligoodna u dhimanayay. Uma dhimataan kuwa madaxda ah ee jaqaya dhiiga dadka, uma dhimataan, dadkaa u dhinta. Waay dadka aad communication ula furi weydeen? Meeday guddidii publicu? Meeday wasaaradaadii arrimaha gudahu? Iyadaaba in yar dhaqaaqaysa. Waad u sii de waad u fasixi weyday ee aad u siin weyday job description waxa maanta dalka ka jira. Why? Intaasoo dhan waa su-aalo ummaddii isweydiinayso, anigoo keliya maaha, ummaddii isweydiinayso. Meeday wasiirkii amnigu? U laalaadama kii amniga ee maanta shirin lahaa ummadda, ee isugu yeedhi lahaa guddida amniga, ee tala la gaari lahaa, wixii la samayn lahaa ee laysku hortaagi lahaa Etoobiya caawa hadday 10 ku soo gelayso ama 20,000 oo tigni ka wata, maadaa ka saari karaa? Waay ka dabatag ma leh ee iiga kacbaa goordhuna taale iyo adduunka aad la wareegayso ha layga qabta Etoobiya, ha iga baxdo iyo kumanaan ku dhintaa. Waay ka hortagu samayn weyday ee adduunka aad wareegaysaa si ay u arkaan in aad tahay nin dalkiisi iyo dadkiisii dan kale oo arrimihiisii gudaha wax ka qabanaya? Waay arrimihii gudaha zero? Waayo aad waxaan oo dhan samayn weyda aan ka hadlayo? Anigu waan samayn lahaa.
Adaa iga cilmi badan, adaa iga waayo aragsan, laakiin anigoo caynkana dareenka Soomaalinimo hadduu kugu jiro maanta waad samayn lahayd. Maantana samee baanu ku leenahay, waan kaa sugaynaa, kuma caaradi mayno, waanu kula socnaa, weliba sidaasaanu kugula socnaa. Laakiin sharaftaada iyo magacaaga iyo derajadaada intaad soo sheegayba maanta intan bay kugu kordhaysaa. Waa kow. Baleeg dowladaha aada wareegayso, kuwa le maanta dowladaha ina saboodhay maxay ina yidhaahdeen? Dowlad baa inagu soo duushaynu dacwad ka qorannay. Maxaa laynagu yidhi 1977 ururka Africa inagu yidhahdeen iyo UN to dowlad kastoo dowlad kale faragelin ku samaysta maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa faragelinta ka daaya xuduudahooda muqadaska ah, adduunkuna ma ogola, faraha ha lagala baxo, Etoobiyay ka joojiya, heblaayoy ka joojiya, Faransiisow ka joojiya faragelinta ayaa la yidhahaa. Marka la eego innaga maxaa laynagu yidhi? Saasaa guulu haystaan. So waxaa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, xuduudaheeda iyo qarannimadeedu. So intaa maaha. Goormaa intaas laynagu yidhi? 1960, right? UN ta maxaynu u gallay? Inaynu xuduuda leenahay. Maxaanoo inoogu qoran? In la qadariyo xuduudaheena iyo qarannimadeeda. Say ururka Africa maxaynu u gallay? Waay, maxaynu u gallay? Waxaynu u gallay in xuduudaheennu ayaa inoo taallaa. IGAD maxaa inoo yaallaa? Sidoo kale Jaamacatul Carab sidoo kale inooma taallo. Sideebaa maanta after 63 years laguu yidhaahdaa xuduudihiinu waa muqadas? Ma sidaasaa u taqaanaan inay ku guulaysateen? Dowlad inoo tidhi ka faragelinta Etoobiya ha kala baxdo, haddii kale waxay jebisay shuruucda caynkaas, qodobka 106aad, qodobka 99. Miyaa maqasheen? Waxaa maanta laydinka dhigay guul. Waxa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas. Sidaasaa ammaan u haysataan, soo maaha? Guul u haysataan. Xasan Sheikh haddaba halku wareegaya maanta waxaynu kula talinaa waa Masar ayuu ku noqnoqonayaa. Xasan Sheikhow, Masar ma taqaanaa? Historygeeda ma haysaa? Waayo Turkiga oo kuu dhawaaqay baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaan kuu dhawaaqay oo dowlad kasta oo ay taageerto la dhinta, oo aan halkaa idinka sheegi doono inta dowladooda ay la dhinteen ee weliba guul ka gaadheen. Gadar soo qabo, markii lagu duulayey 24 saacadood gudahood buu ku badbaadiyey Turki. Azerbaijan miyay ahayd ee uu ku badbaadiyey? Soomahayna wala Azerbaijan miyaa la odhan jiray? Meesha la odhan jiray Libya, right? Innaga 1450 yayna badbaadiyey ee inaga badbaadiyey Ethiopia? Asayas kinkii la odhan jiray yaa inaga badbaadiyey. Baleeg intaaba Turkiga yaa inoo soo gurmaday inagoo dhulka naallo, adduunkiiba inaga sii jeestay oo laynaga hadaafo, layidhi way dhinteen. Isagii xaaskiisaa ka soo degay Muqdisho. Maalintaasa adduunku yidhaahdeen Turkiga la tartama, meeshii qabsaya, Ottoman Empire qabsay. Isagaa naftaa inagu soo sameeyey dhaqaale, raashinkaa maanta laga taajiray ee la musuq maasuqay, hubkii, rasaastii, qoryihii, gawaadhidii, tababaradii, militarigii, electrigii, engineerigii. Waayo Xasan Shiikhow aad Turkiga uga degi weyday? Waayo waa Masar, soo maaha? Eritrea waa tagtay, maxaad Xasan Shiikhow ka soo qabatay? Haddaanan ogeynba waad ma aragno waxba ma aragno. Adduunkana waxba noomuu sheegin waxaad la soo gashay, because ma waxay ku yidhaahdeen dalkaagiiba Etoobiya joogtay, dee horta ka soo saar marka hore? Miyay sidaa kugu yidhaha Xasan Shiikhow waxba naga qarino, waa dadkaad xukumayseed madaxweynaha waa hayde, dadka aad madaxweynaha waxba lagama qariye. Maxay ku yidhahdeen Eritreana? Warkaasaan maqlaynaa inay ku yidhahdeen soodiga la saaxiibka safaaradoodu kaa soo horjeedo, ciidankoodiina uu kula joogay, aanad waxba odhanin, diyaaradoodii ku dul marayso. Xasan Shiikho, maxay ku tidhi Eritrea? Jabuuti maanta wayna raacsanto, cunuqabatin baa lagu sheegay. Xasan Shiikhow, Masar ma taqaanaa? Haddaan aqoonin dadka Soomaaliyeed aan idinku celiyo. Masar 1440 something Masar baynu qayladoon ugu darnay, iyadoo la doonayay in Saylacdaa maanta la qabsado oo ciidankii ilaa uu soo gaadhay agteeda ayaynu qayladhaan u diranay Ottoman Empire oo Cusmaaniyiinta la odhan jiray aynu ka tirsanay. Hubkii Turkiga ay ka soo qaadeen, bahal la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray madfac lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray kaanuun iyo dhegalay bahal la yidhaahdo, inta sidaa loo saaraa afar berigaa baaska jira ahayd iyobaa laynoo soo dhiibay qalabkii iyo tababarayaal in laynoo soo diro niman baashayaal la yidhaahdo.
Ayaa Ottoman Empire ama nimankii Cusmaaniyiinta wakiil inooga ahaa Masar yay u ahayd oo loo wakiishay baribariyiintay u bixiyeen inaga Libiya, Nigeria, Sudan, intaasoo dhan. Maxay sameeyeen? Intay qaateen wixiiba ayay Aleskandariye geysteen. Markaynu aragnay iyagoo ina qabsanaya ay haddana mar labaad qayladhaan. Toos Turki baa inoo soo diray rag markaa tababarayaal experts ah, niman difaaca, qalabkan madaxa la gashado, halkan la gashado ee waranka la iskaga difaaco rag samaynaya. Kaanuunkiibay inoo sameeyeen, dhegalaydaasay inoo keeneen. Turki waa kuwa maanta la yidhaahdo Hereeriyiinta ee degan Harar. Intii kasoo hadhay, intii dhimatay mooye, intii kasoo hadhay halkaasoo cidla oo barwaaqa oo webiyaal maraan bay iska degeen oo beera ka beerteen. May noqoninba Turkiga, may noqon in yar mooyaane. Waa kuwaas sidaasay nagu samaysay Masar. Maxaa ka dambeeyey? 1964 gala bay nagu yidhaha, gala dagaalka. Iyagaa inagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaa ka hor dhawaaqay. Maxay nagu sameeyeen? Wafdigii baa loo diray, soo maaha? Yuusuf Xaaji Aadan qabiilaa ku jiraan malaynaya, oo ambasadoorkii ugu horreeyey ee Masar noqday waan u malaynaya, ma hubo, waan hubsan doonaa. Raggii tegey maxay idhahdeen? Way tageen, waxayna waxaanu idiin kari karaynaa ma maxay ciidan iyo nafba sida maanta uu leeyahay dhiiggaan u huraynaa ayay maalintaana idhahdeen. Maxay idhahdeen? Waxba kale idiinma kari karo, qoryo yararoo xakiin la odhan jiray, xakiin aan idiin dhiibno ee dayaaradda la raaca. Waxay ka codsadeen nimankii afar sarkaaloo xidiglayaala oo SNL dirtay beri hore oo iyaga ka tirsan Jaamacatul Carab ahaan uga tirsan oo saraakiiloo ku tababartay kamaandoosta oo aad ka garanaysaan ina Sacmaal, Ibraahim Sacmaal ninkii la odhan jiray iyo nin la odhan jiray, maxay ahatay, la odhan jiray Cornelo, markii dambe noqdo afar ahaa ayadhana siiyay soo kaxaysteen oo dagaalkii 64-kii ka qayb galay. Halkaasayna dhigtay maalintaana Masar. Qoryaha yarare xakiinka ah ayayna soo siisay. 77 shirkii Jaamacatul Carab iyada ugu horreysay. Waxay yidhaahdeen taariikhdii secretariga markasta iyagaa haystay Jaamacatul Carab. Maxay yidhahdeen secretarigii? Waxa weeye waxa ugu qoray Jaamacatul Carab constitutionka, waxa ku qorayd cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Israel. Israel labaad bay ku jirtay constitutionkii Jaamacatul Carab. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadowgeenna koowaad Jaamacatul Carab waa Etoobiya, inaynu ku dhimanno maanta weeye. Jaamacatul Carab way dhonay. Maxaa inoogu xigay? Dhiiggaanu shubna yidhi. Maxaa inoogu xigay? Inuu shirkii Yaman la isugu yimi intuu furay yidhi Soomaaliya inta Etoobiya wada hadleen oo ay dhahaan kinaalka way ku deynayna Soomaaliya. Dee halkaa iskumay noogeen inay gaadhaan, inay halkaa gaadhaan iskumay noogeen. Ee dadkaas aan maxay dabada ka riixno in loo ogolaado iyaga madax banaani iyagu sheegtaan aa ka daysaan. Isla goobtii ayay Yaman iyo Libiya ku dhawaaqeen inay dagaal inagala soo horjeesanayaan. Halkaasuu inagaga tegey. Ciraaq bay noo duulay oo u diray rag, wuxuu inala soo gaadhay rasaas iyo hub iyo timir, laba markab oo timir ah oo xitaa ay masaakiintii ka dherigtay buu inala soo gaadhay. Markii dambena warshadii hubka samayntu inoo rakibay gebigeediiba, uu yidhi halkan ku samaysta Ciraaq. Horta waa taa saddexda goorba saasay nagu samaysay Masar. Maanta hadduu tago oo yidhaaho badda saldhig baan idin siinaya, maxay samaynayaan? Etoobiya unbaa odhanaysa qaybta saddexaad ee biyaha idinkama xidhayno, agreement. Dabeetna maxay odhanayaan? Iska soo gala, anagu waan ka baxnay. Waa taa, waa Siisi, waa ninkaa Falastiin aa arkaysaan caruurtoodii oo halkaa lagu qalayo ka xidhay albaabadii, controolkii ka xidhay. Waa ninkaa ah walaaladii, waa walaaladii. Ninkaasuu madaxweyneheenni la joogaa oo gargaar ka filay. Waay aad u warwareegaysaa. Waxaa kaga baxaya dadka Soomaaliyeedow, Imaraat halkay ku shirayaan wiigan? Addis Ababa. Yaa yimi? Waxa yimi ninkii ministerkii defenska, Ministry of Defensekii baa timi. Minister of Defensekii France ayaa joogay Addis Ababa. Yuu la shiray? Saraakiisha waa aragteen, maarshaalada uu la shirayo, sawirka waa daawateen maaha? Wuxuu la shirayaa Imaraat. Waxa yimi ninkii DP World haystay ayaa jooga. Inuu ka tegay war ma hayo. Waa dabada ka wada Faransiis, yaa dabada ka wada Imaraat. Sababta la soo ogaadeena waa maxay? Imaraat mar waxa weeyaan Etoobiya 120 milyan ay sheegtaan inay waraabiso. Kow, Imaraat waa kuwii 19-ka bereseen Berbere siiyey. Yaa siiyey baa haystaan Etoobiya? Imaaraadka u saxeexa. Ma daawanayna ina shida wasiirka maaliyadda ee Soomaaliga ku hadla iyo kii Imaaraadka DP oo kala saxeexanaya. Waa dhulkeeni, waa dekedeennii ay 19 Imaaraadku bixiyeen beresen.
Why? Because 30 sanaa laga kareeyey. 10 sano, 12 sano wax ka badan haddaad kontraad bixiso, 1000 dowladood oo kale ayay ka karayn karaan. 1000 dowladood iyagaa sii karayn karaa. Dowlad labaad, saddexaad, afraad, intay doonaan bay kasii karayn karaan. Maantana maxay sheeganayaan? 99 sannadood bay anagu leeyihiin. 50 sannadood baad maqlaysaa. Imaaraad baa kasii kareeyey dekedeeniyo 19% siiyey. Nobody ka wada hadashay, walaa laantii la sheegayo, walaa mucaaradkii la sheegay, qof ka hadlay ma jiro. Tii bay arkeen. Maanta maxaa taagan? Jabuuti waxaa isqabsaday iyo meesha la yidhaha Imaaraadka dekeda ayaa isku qabsadeen. Anigu aada hore uguma haynin, imanka un baan riboodhada arkay. Way isqabsadeen. Waxaa eriyey Jabuuti in Cumar Geelaa eriyey. Waxay ugu dhaarteen inaanu agtaada ka furi doono mid dambe, taasoo ay Berbere u yimaadeen. Maantana waxay dhahan 20 kilomitr haddaanan Saylac ka furin waa arki doontaa. Itoobiyana marketka 90% incomekiisu Etoobiya ku xidhnaa, dekeday uga degaya. Waanta maanta wixiiba istaagayaan. Maxay idhahdeen? Haddaanan Jabuutiga kuma baabi'in gebigaagaba, 90% incomeka ku xidhan waa dekeda, haddaanan soo xidhin ba. Faransiisna muxuu yidhi? Faransiisna wuxuu yidhi isagaa maraakiibta siiyey, isagaa ciidanka u tababaray, isna wuu isberber taagay. Haddaba Xasan Shiikhow, Imaaraad baa dalkii ku wareejisay, waana cadowga dabada ka wada dalkeenna in badh la qaato. Maxaad iyagana ka damacday? Maxaad ka damacday Imaaraad? Ile adoo og inay dekadaheennii xidheen oo ugaadheennii gurteen oo xoolaheennii gurteen oo dahabkeennii gurtaan oo meel walba inaga xidheen, oo shalay aad ogeed Imaaraadka ciidamo calooshooda u shaqaystayaasha Muqdisho intay keeneen dadka leynayeen, oo maantana doonayaan inay ka qortaan Muqdisho oo ay ciddii hadashaba madax halkaa ka toogtaan, ayaad ciidankeenniina u dhiibtay oo cadowgaa ahayd ogeyd ayaad maantana isu dhiibtay. Maxaa damacday? East Africa aan iskaba daynay, waa laga wada hadli, aad noo dhiibtay. Maxaa damacday? Imaaraad ka damacday? Maxaad Xasan Shiikhoo wadaa ee aad wareejinaysaa ee giraanta aad qiiqa a noogu wareejinaysaa? Maxaad ka damacday Muuse Bixi inaad ka yeesho? Maxkamad ma soo taagaysaa? Ma qoraysaa? Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaada ma ka soo saaraysaa? Mayde. Maxaad damacday? Sool ma imanaysaa oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo oo maamul la haystay, hostage la haysto Soomaaliyeed oo ka soo cararay hostagekii maalintii ugu horreysaba inaad timaado oo wasiiradaadii iyo arrimihii gudaha ka soo degaan may hayn Sool? Weli Somaliland baad u haysaa, soo maaha? Dabeedna waxaad diidaysaa sawirka inuu muuqdo oo laydinku arko oo weli adduunkuna yidhaahdo iyo Etoobiya Somaliland bay ka tirsan yihiin. So sidaa maaha? De ma tahay Soomaaliya idinku sidaa ma tahay? Ma idinla muuqataa inuu Xasan Sheekh adduunyada u tusayo still inay Somaliland ka tirsan yihiin ee aanay isaga ka tirsan? Ma u aragtaan darajooyinka xitaa inaad u keento ciidan ba ha u samaynin? Darajadii ciidamadii calankii Soomaaliyeed bay sitaan, dareyskii Soomaaliyeed bay sitaan, calanka ku dhisay. Waay waay yaa ka jawaabaya waxaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabaya. Bal gaadhsiiya, meel walba geliya, gaadhsiiya in ay inna taladaa saddex qodobna ka gaadho Xasan Sheekh. Maanta sidan Xasan Sheikhow kuma badbaadinaysid dalkan. Saxeexyadii waa diiday inaad baarlamaanka keento. Wixii aad Etoobiya iyo Imaaraad u saxeexday diiday inaad keento baarlamaankii. Iyaduna waa shakiga boqolaad. 41 shaki bay ummadii qabtaa. Qaar baan habeenkii seexanin, adaanay kaa qaadeene. Shakiga ma ka saaraysaa ummadda? Aanu boqor kaa dhigane, weligayaba aadna haysatide, intaa ma noo samayn karaysaa? Haddaad adduun doonaysay waad haysataa, waad naga heshay. Haddaad doonaysa derajana weligaaba hayso. Intaa ma noo samayn karaysaa oo keliya? Mana tusi karaysaa waxaad Imaaraad u saxeexday iyo Etoobiya? Adigiyo TikTok waxaad saxeexdeen ee maanta baarlamaanka ma noo geyn karaysa? Way baarlamaanka ugu diidantay waayo. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, aad baan idiin salaamaya. Waxaa dardaaranaa inagu dalkeena inaynu ka badbaadsan, waynu ka badbaadsan karnaa Oromo, waynu ka badbaadsan karnaa Oromo, laakiin hal yahay imaad goyseen ee barhkay baa kugu jira gudin yahay ayaynu fiil garanaynaa. Wismeel gaas gudin yahay barhkay baa kugu jira. Waayo maanta reer Awdal hal barasaab ugu magacaabay, waxba ha u samaynin, waxba kaagama baahni aad noo samayso. Iyaga annagaa ku dagaalamayna oo dhiiggayga shubayna. Caawa hadday 15,000 soo galaan, yaa la dagaalamaya? Ma ree Awdal oo Faransiis dabada ka wada iyo Imaaraad? Hal nin kuwa Xamar kula jooga, hal nin ku dhawaaq bal.
Xitaa iban maamul bay leeyihiin reer Awdal, madaxweyney doorteen oo ay ku dhawaaqeen, meel walba ay ku shireen. Waay bal nin keliya ku dhawaaq, kaa doonto aduu ka dooro, oo waxaad tidhahdaa governor kumeel gaara ma sii magacaabay. Ku dhawaaq bal. Car Xasanow, car, maxaan idhaha, car miyii maqlaya carada haysta madaxweynaha iyagoo madaxaad noo saaran tahay. Bal ku dhawaaqo, waxaad tidhahdaa dabeetana eeg waxa dhaca. Bal eeg in Etoobiya maxaa ku dhibay? Waay aad Imaaraadka u dultooga wuxuu kugu lahaa Imaaraad ma maqlaysay? Masrigu muxuu ku lahaa? Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, kuwa qolada Carabida garanaysa, Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, isagoo dadkiisa u sheegay muxuu inagu yidhi? 30 sannadood dad markuu burburo, dadkiisu la hadlaya, hadduu dowladu burburto ayay kusoo kabtaan iyo 20 sannadood. Soomaaliyana waxay ku nooshahay 30-kaa sannadood khilaaf aawadii. Khilaaf aawadii adduunku wuxuu siiya hadda isba waa la siiyaa. Yacni Xasan Sheekh uu daawanayay, isagaa hore inagu yidhi hankiina hoos u dhiga, hanyaraan ha laydinka arko. Isagaa hore no adaa noogu sheegay hore, ma hoos uma dhigi karo hankayaga, mana han yaraan karo. Waxaad nagula tirisana waanu ka adna haddaad doonaysa inaad hankaaga hoos u dhigto sidaad tidhi oo aad han yaraato, ummadayadii Soomaaliyeed oo noolna waad han yaraysay. Waxaad tahay koofiyadii ama magacii ama wixii na hor taagnaa, muraayadii na hor taagnaa na laga daawanayay baa tahay. Hadday fool xumaato annana waan fool xumaan. Hanyaraantii aad sheegtay u sheeg dadka inaad ka noqotay. Ciidankaa tiri ciidan uma baahnin, ka noqo dadka inaad ka noqotay waxay aad tiri ka noqo. Dowlad haddii aynu baddeenna cad yar uga goyno, ka noqo. Ummadda u sheeg inaad ka noqotay wixiiba. Halkan bay dadka ugu duubantay waxaa tidhi, halkan bay noogu duubantay. Na tus inaad dalkan iyo dadkan aad dalkan in aad difaacayso, aad badbaadinayso, na tus. Wax meeshan aad warwareegaysa uma baahnin. Arrimihii gudaha ayaad siiroo ah maanta, siiroo ah oo maamul goboleedadii Etoobiyaan la shirayaa nabad sugidoodii iyo maxay tahay ninkii ambasadoorkii kula joogay ay la shirayaan oo ballan iyo dhiil la qaadanayaan. Hubkiibay geda keeneen dheeraada iyo ciidan dheeraada oo aanay cideynaha isdhaqaajina, haddii kale waa idinku foororinaynaa. Si arrimihii gudaha ee inaad ka shaqaysa ahayd iyo ciddii ka shaqayn lahayd waa zero zero. Maxay Masar noo qaban kartaa iyo dowladaha aad wareegaysa iyo maxay tahay IGAD? Maxayse nagu soo biiriyeen? Xadku waa muqadas. 60 sano horteed baa nalagu yidhi xadkiinu waa muqadas adduunka oo dhami. Markaasaa maanta guul aad nooga dhigaysaa xadka waa laguma soo xadgudbaan. Ayo ma la yidhi Etoobiya may madaxa loo salaaxaya weli Etoobiya? Sidaad Muuse ugu salaaxaysa madaxa criminalka ayaa weli loogu salaaxaya madaxa Etoobiya. Maxaad nagu soo korisay, Xasan Sheekho? Noo sheeg guusha aan ku faanaa maanta waa maxay? Bal boqor noo noqo. Intaas aan idinkala dardaarmay haynoo fuliyo. Waxaanaan dadka Soomaalida macaaridnimo uma baahnin maanta ee talaynu u baahanay. Inaynu sidaa wax ugu sheegno ayaynu u baahanay. Haddii kale wuu inaga sii fogaanaya. Imaaraad ba hoos ka gelaya iyo Amxaaro hadduu doono iyo Oromo. Dadka Soomaaliyeed baan idiin salaamaya.